Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dil ku fulisay shan qof oo muhaajiriina oo u dhashay waddanka Itoobiya, kuwaasoo ay sheegtay inay ku heshay dembiye ah inay haysteen isla markaasina ay ka ganacsanayeen maandooriyaha xashiishadda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda Sacuudiga waxay ku eedaysay in dacwadda loo haystay dadkani Itoobiyaanka ee ay socotay daqiiqado keliya, iyadoo aan loo oggolaanin garyaqaan u dooda iyo qof turjumaana, maadaama aanay ku hadli karaynin afka Carabiga. 79 qof oo kale oo Itoobiyaan ah ayaa iyaguna wajahay xukunkani la mida. Human Rights Watch waxay sheegtay in sanadkani oo keliya Sacuudigu dil uu ku fuliyey 116 qof. Dalkani ku yaala Khaliijka Carabta ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha aan laga tixgelin xuquuqda aadamaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya toddobaadkii hore waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto arrimaha ka jira Sacuudiga ee saamaynta ku leh muwaadiniintooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.